Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qubanahayga waa qubanahayga waa qubanahani. Waxaan galabta ku qaadaa dhigayaa qodobo ay ka mid yihiin safarkii odaygii Dani Quruxa ku tegay Boosaaso, isagoo raba inuu doorasho ku qabto kuraastii dhimanayd Puntland ka dhimanayd ee 16-ka kursi ee doorasho deegaankoodu ahaa gobolka Bari, magaalada Boosaaso, iyo shirkii shalay uu la galay xisbigii kasoo horjeeday ee horey ugu dhawaaqay inay yihiin dowlad ka madax bannaan ee degan gobolka Bari oo hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyo shirkaas iyo wixii ka soo baxay. Sidoo kale waxaan ku qaada dhigi doonaa kuraastii gobolka Banaadiriga oo saa inta la yidhi halkaa la gashtay oo wiilal Habargidira halkaa kala baxeen, iyagoo Banaadirigii weeq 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 ku haya, nadhigo nadhigo ayagoo ku haya, halkaa lagala baxay. Ayadana waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa ama ku qaada dhigi doonaa xaalka dalka Ukraine iyo Russia, meesha uu kala marayo, sida lasku muquuniyey, ayadana waa qaadayna. Aan ku hormaro gobolka Bari iyo Siciid Qurux. Siciid Qurux wuxuu tegay gobolka Bari, magaalada Boosaaso, isagoo u tegay inuu doorasho ku qabto 16-ka kursi ee xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaas waxaa saxiixayaal oo ah, nabadoonno oo ah isimadii mucaaradka ku ahaa ee garabka ka soo horjeeday ahaa ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse baa 16-ka kursi qayb ka mid a saxiixayaashoodii. Siciidna waa nin raba 16 kursi oo asaga uu leeyahay oo ilmo Siciid Quraha inuu kala soo baxo meeshaas. Shalay waxaa dhacday in shir la isugu ballamiyey inay is arkaan ayagu. Shirkaas markaan xaqiiqada ka sheego, dhexdhexaadnimo, markii hore waxaa lagu ballamay guriga boqorka, maadaama ninku boqor yahay, mucaarad ahaada ama muxaafid wixii doona kala ahaadee, maadaama uu boqorku yahay, gurigiisa in shirku ka dhaco. Odaygii Dani aha markiisaa lagu yidhi, buu yidhi: "Wada daralay, war macnaha Burhaan gurigiisa taga." Waxaa u soo baxday asagoo qol hoosta looga soo xirtay oo sida feer loogu wado haddii Alla ku roo yahay sanka dhiig laga keenay, samboor lagu ridaa ka soo. War guriga Burhaan tegi meeye, meel dhexdhexaada niman isuga keen. Waryaa idinku daalanay, shirkaasi wuxuu ku qabsoomay gurigii Burhaan kuma qabsoomin odagu, waa wuxuu ku qabsoomay halkaa iyo meel madaxtooyada gadaasheeda oo beer in la yidhahdo Isticmaar uu lahaan jiray, ilmaha Isticmaar leeyihiin. Halkaasaa shirkaa lagu qabtay. Waa la iswaraystay. Haddii la iswaraystay, waxaa la yidhi: "Wareedhe," wuxuu yidhi, "niman yaho, warka keeno." Waxaa la yidhi: "Hadda war soo ganee, maxaad u timid oo doorashada u imid?" Bi xaalad kasta iyo wax kasta oo annagana dhex yaalay iyo wixii aan ku dagaalnay waagi dhoweyd iyo inta dib u dhigano, doorashadii baan haysee, niman yahu, doorashada inaan isdhaafino baan u imid bi, kadibna aan ka wada hadalno. Nimankaa niman sii ballamay ahaayeen, hadalka waa qaateen. Waxay dhaheen: "Dani Quruxow, wax doorasho la yidhaahdo annagoon taayada xallin, wax doorasho la yidhahdaa geli mayno. Marka hore warqadii aan soo saarnay ahayd hubka iyo gaadiidka iyo BSF ilmadii anaa leh, dekada Boosaaso lacag ka jar oo isimada ku soo celi, haddii Allaba kuu roo yahay, warqadii adu nooca ahayd oo dee gobolka Bari ka hadlaysay iyo ilma Diyaana xaalkoodii, warqadaas socodsii. Markaa warqadaas socodsiisid baanu u gudbaynaa doorashada." Xaalku istaagtaag buu galay. Dani wuxuu yidhi: "Niman isku soo laabano, hadda aniguna taan dib ugu laabanayaa, idina tala ugu laabta, dib isu soo laabanayna." Sidii baa lagu kala kacay. Waqti cayiman oo la ballamayna ma jirin. Haddaba halkaa xoogaa yaroo taataabasha ah, intaasi waa xogtii. Waa ina waxaan idin falanqeeyaa marka ra'yigayga iyo xoogaalnimadayda. Dani Qurux halna waa wara, halna waa wara, wax la yihahdaa haysata. Horta warqadan nimankaani wadaan oo Boqor Burhaan hogaaminayo soo baxday waagi dhaweydood, dee waxay ahayd warqad markii aad fiirisid dowlad ka madax bannaan Puntland. Taa ma uu saxiixi karo, waa ogolaaday ma dhihi karo. Ilma Diyaana meeshaa sii hayaan hubka, gaadiidka, waxbaa iyaga iskale. Wax la saxiixi karo oo nin weyn saxiixi karo ma aha. Nimankaana saxiixooda u baahan yahay qaab ay isku maantana xiniyey sheegteen. Dani Qurux waxaa la filayaa oo aniga Ayuuba aan filayaa Inuu si indhala-aanah doorashada ku qabto. Horta markuu meeshii horta kasoo waa isha ka dhaafay, markuu ka soo baxay shirkoodii, wuxuu toos ugu tegay, haddii Alla kuu run yahay, ugaaskii Dishiishe oo nimankan ka madax bannaan. Isla maalintaas booqashada ugaaska guriis ugu tagayna waxay picture bixinaysay fariin uu u dirayo nimankan oo ah: dalka keligiin isime kama tihidiine, isimo idinka wanaagsan oo ugaasku ka mid yahayba waa joogaan, ayagaana wax nala qabanaya baa loo ark. Sawirka ay bixinaysay, body language-ka ay bixinaysay booqashada ugaasku. Halkaasuu tagay, kalacayaan waa kasii qaato, meeshii xaafadiisi buu aaday, ugaasku soo booqday. Marka sawirka ugaaska iyo sawiradii la wada galayo baa body language-ka bixinaya, laakiin wax cidi tiri maaha ama bahalka official maaha. Siciid Qurux waxaa laga yaabaa inuu shir dambe nimanka ugu laaban, maadaama ay taagan yihiin warqadii hore saxiix, markaasaanu haddii Alla kuu ron yahay doorasho aadaynaa. Baahi ugu saxiixo ama maanta ku kalifaysa hadduu saxiixa xataa dan uu leeyahay ka heli mayo nimankan. Xataa hadduu dhaho ilma Diyaano wax kasta qaata, Boqor Burhaano wax kasta qaado, gobolkan bari adaa ka taliya, ka heli mayo, sababta waa kuwii xuniye awood bay sii yeesheen. Marka wax uu ka faa'iidaya ma jiraan, wax faa'iida uguma jiraan. Marka inuu doorasho sideeda u aado, isimada boqorku haysto laftigooda ka tanaasulo, isimo haddii Alla kuu roon yahay reer kasta isimo waxwaxye bay sii leeyihiin, kuwa la dhiirgareeyo, doorashada sidaa ku galo. Doorashada awal loo asteeyey xerada BNBF, waxaa xogaashu ugu soo gaaraysa ama xogaalnimada ugu soo gaaraysa ama xogta aan ku hayaa in BNBF laga daayey doorashadii oo teendho weyn looga dhisay eelaboorka dhinaciisa looga dhisay oo halkaas ku qabanayso oo ay booliiska iyo daraawiishtuba amnigeeda sugayaan, laakiin BNBF, xerada BNBF to Imaaraadka in laga daayey haddii Alla ku roon yahay doorashadii. Taasaa igu soo gaaraysaa hantu. Marka waxaa la filayaa si indhalaan u galo, kuraasna la soo baxo. Dani waxa kaliya isku halaynaya hadda idiin sheegayaa guddiga khilaafaadka, guddiga fiid, ciddii hadhow isimadan u dacwoon lahaayeen haddii la dhaho saxiixooda la dhaco, cidda u dacwoon lahaayeen waa Roob la Baahane iyo haddii Alla kuu roon yahay Muuse Geelaha bisooda madaxa looga hayo, iyo haddii Alla kuu roon yahay raggaas dee isaga la xisbiga, kuwaasina kuraas usoo qaban mayaan. Haddii Alla kuu roon yahay ismaduna dee Farmaajo haddii dacwoonaya, Farmaajo doorasho gacanta kuma hayo. Farmaajo iyo anigu doorasho isku mid baan kana, Farmaajo doorasho gacanta kuma hayo. Marka meesha isku halaynaya Dani waa halkaas oo plan B-ga u ah. Halkaa waxaan kaga gudbayaa xaalka Dani Qurux iyo Boosaaso. Waxaan umalaynayaa in kugu filan waa keesh. Halkaa iyo Banaadiriga haddaan aadno, Banaadirigu xabashay soo gudbiyeen. Waxaa wada arkayseen Alcadaala, wiilka Alcadaala ahaa oo cod laga duubay isagoo kuraasta Banaadir u tirinaya, heblaayo soo gelay, hebel saar dheh, wariyaa hebel saar, xagga ka bixi, isagoo talada adigu wax kale yaana kugu daalin. Shan xubnood oo Habar Gidira, hadalku meeshu u go-ayaa la sheegaa, meeshu u go-aya moogta. Shan xubnood oo Habar Gidira oo Alcadaala iyo wiil yahaa Liibaan Shuluq iyo Rooblabaahane ay la soo baxeen bay halkaa keensadeen. Dee bilaa xataa wuxuuna suuga aan lagu darin. Naagtii waxaa ku jirta Cabdikariin Xuseen Guuleed oo usoo hambaleynay, waxaa ku daran beydka soo hambaleynay Cabdikariin, naag gabadha marwadayda, marwa quruxeey, heblaaye hebeleey, waa kagu hambalyeynaya. Waa kursi loo dhacay oo isaga uu dhacay. Shan xubnood oo Habar Gidira soo baxday oo ay soo saarteen Liibaan Shuluq, Baahane iyo Cabdikariin iyo haddii Alla kuu ron yahay Alcadaala ay la soo baxeen. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Wax Banaadir la yidhaahdo meeshaas ma jiraan. Banaadir ayagoo qaylinaya, dhagax tuuraya, wacwaray wacwaray ku haya baa la raalli ahaada nimankaa Banaadiriga. Marka caawa wax kale ma dhahayo, waa u tacsiyeynayaa, wax kale lagu tacsiyeyn mayo. Waxaan ugu tacsiyeynayaa adeerow, gobolka Banaadir waa weligiin baa ku dulmanaydeen, former ever dulmanaydeen, dhulkiina, guryihiina inta laydinka dhacay, naftiina haddii Alla ku roon yahay la dhici jiray, kuraas la dhacay, dhib male waxaas, kuraas iyo wax la mid ah. Cidna wax idin qabanaysa. Adduunkan cadaalad ma taallo, Ilaahay agtiisa cadaalad taallaa. Ilaa iyo saniin malin baa la dhacayay, la idin leynayay, la idin dilayay, ahaydeen haddii Alla kuu roon yahay looma ooyaan ahaydeen. Aakhiradiina iska sugta. Adduunka inta la joogo, lacalla haddii waqtigu sii dheeraadana, waa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah un inaad awood yeelataan ama haddii Alla kuu roon yahay adduunka cadaalad ku heshaan. Laakiin waqtigaa la joogo aniguna wax idima qaban karo, run baa fiicane, cid kalena wax idima qaban kardho. Waxaan idin leeyahay waa idin tacsiyeynaya, anoo idinka naxaya oo dareemaya shucuubtiina baan haddana walaalayaal idin tacsiyeynayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay Aakhiro ku suga, aakhiro Ilaahay cadaalad ha idinku siiyo, aakhiro waa ka helaysaan. Adduunkan hadduu waqtigu sii dheeraado laftigiisa Ilaahay cadaalad ha idinku siiyaan leh. Intaasaan idin leeyahay reer Banaadiriyow, magacyadiina aad uma kala aqaano oo magacyadiinu balaayo qalqalloocan weeye, aad uma kala aqaane, laakiin walaalahay baa tihiin. Walaalayaal, waa idin tacsiinayaa, xaashaa wujuud. Kuraastaan waxaan iska daayay naftiina awal la baxsan weydeen. Xaggee kuraas iyo waxaas maxaa macnaa ku jira? Ka gudba. Waxaa dhac iyo dhac waa istaqaanaan, dhac waa istaqaanaan, iyo dil iyo boob iyo waa istaqaanaan. Weligiina la boobi jiray, waxaas ka niximaysaan, waa idin ogahay, waa idinka warqabaa aan waxaa waa la qabsateene. Ka socda, ka socda, macmacaankiina gata iyo xalwadiini. Rooble idinka xishoon waa, Habargidir ka xishoon weyday, madaxdoodii iyo majahoodii idin boobe, weligoodna idin boobi jireen. Ka gudba meeshii awal wax mari jireen mareene, macmacaankiini dib ugu laabta, xalwadeenna noo bahalkeeya. Aad baa idin salaamaya, tacsiib baan idin dirayaa. Waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo, adduunkan Allah cadaalad ku siiyo. Halkaa haddaan usoo gudbo qodobka saxaan usoo gudbayo, Ukraine, Ukraine, Ukraine maxaa ku dhacay? Ukraine waxaa ku dhacay waa wixii nagu dhacay 7-7, annagoo awood leh, gaashaaman, Midooda Sofiyetina garab taagan yahay, Raashiya gaar ahaan xiliyahana duldhigtay taangiyo, wax kasta, hub, saraakiisha dagaalka wada dhammaantood Raashiyaan aha, Raashiya ka wada yimaadeen. Baa waxaa dhacday dagaalkii 7-7 la galay Addis Ababa, annagoo xaganayna Addis Ababa saa inta dowlad intaasoo ilaa iyo ilaa nebigii Nebi Maxamed xilligiisi dhisnayd oo Ardul Xabash la yidhaahdo, inta futada oga dhacnay saa u cayrsanay, caasimadii qaban rabna. Baa waxaa dhacday inaanu reer galbeed iyo NATO, haddii Alla kuu roon yahay, garabka saarnay, inay warqad noo soo direen in la yiri Ruushka sidac idima taageero, annaga taageero fiican idin siino, hub, shidaal, wax kastana weydiiya, annaga kalaan dheersan, waa kuwaana badda fiirsha, inta maraakiib badda soo sheegay badda maarta inta soo markab idinka hadda idin siinayna. Maxaan samaynaa? Ruushka naga baxdha. Salfudaydku xaawuu jannadii ka saaray, ma annagaa isdhuganayba. Ruushow warqad naga 24 sac dalka uga baxa. Markaasay xataa boorsooyinkooda qaadeen, safaaraddii macaa qaad baxaa layidhi, waa dareere. Maxaa ka dambeeyey maalma ka bacdi, 3 days, 2 days ka bacdi, maxaa ka dambeeyey? Taangiyo qufulan oo macaa bayloodkii shuuta ku saaran yahay in difaaca dabadiisa laga dejiyey. Oo yaa wata? Wiilal caddaana wata, British ah. Waxaa wata wiilal kuubanaas weyn, waxaa wata, haddii Alla ku roon yahay, Raashiyaan, waxaa wata ciidanka infantry gadaasha laga dejiyey oo xataa qaybtood muslimiin yihiin, shuuca yihiino, Yamanta koonfureed baa gadaasheeda laga dejiyey. Markaasaa waxaana la ka dhigay dukum daakum. Maraykano waa nirsu yiri waa idin tacsiinaya, dabaday ka bannaan. Tabtii baa ku dhacday, shafku u garaacanayay ayaga iyo NATO iyo kuwan aan la joogo anugu, shafkay garaacanayeen huruga. Markii dherbaaxadii shalay subax lagu siiyey, waxa wuxuu soo qoray Biden usoo duceeya Ukraine. Waxyaalaha qisada aan aadka uga murugooday waxaa weeye hadal Maxamed Siyaad Barre yiri waagiina xalay bay ka soo yeedhay madaxweynihii Ukraine oo ahayd waxaa ijabshay Maxamed Siyaad Barre. Ma calaacalin sida kale oo kale, laakiin hadal buu yidhi: waxaa ijabshay buu yidhi Maraykan, waxaa ijabshay buu yidhi Midooda Soofeeti, waxaana balanta iga baxay Maraykan. Ninkaani wuxuu yidhi xalay Twitter ku soo qoray madaxweynihii Ukraine: waad nooga baxdeen dagaalka, waana cidlayseen. Tani maalin maalmaha ka mid a waa idin qabsan doontaa, waana idin cidlayn doonaa, garabkiinana ma istaagi doono. Kelmadaasaa laga qoray. Ka hor boosti buu soo qoray ahayd: haddii aad waxay taraysaan difaaca cirka igu kaalmeey. Lama jawaabin. Cambaarayn baarlamaanka dhamaayo UK ee isaga waxaanoo ka dambeeyey, labadii aqalba xalay inta shireen bay waxay lahaayeen, inta fariisteen, Putin saasuu yiri. Falanqaynta waxay noqotay haddii Alla ku rooyahay qubanaha Ayuub oo kale falanqayn. Putin baa saa yiri, Biden saasuu yiri, haddii Alla ku rooyahay Macron baa saa yiri, haddii wax kale ka hadli mayaan. Raashiya xataa si xataa ta'kiidsan waa ugu dhawaaqi waayeen magaceedana soo qaada Putin. Cadaaladdu waxay ku tusaysaa dunidan inay muruqaaga ku jidho. Ma haysaa Qaramada Midoobay ee qayli jidhay markii dowlad Afrikaan ah ay dowlad Afrikaan xataa buusto soo boodi jidhay, dambiile dagaaloogay dhihi jidhay? Ma haysaa wiil baa inta soo duulay dal dhan oo dhisan oo dhikaysan oo shacabkiisii saa makhaayadu u shidan yihiin buu saa wuxuu la dhacayaa, haddii Alla rokodo la dhacaya, rokodo cir iyo dhul iyo bad buu ka duqaynaya. Ukraine waa gubanaysaa.
Caasimadii Kiev waa gubanaysaa, magaalooyin kale iska badaa warkooda. Dhaawacu xisaab ma leh, meydku xisaab ma leh. Maxaabiis inta la qabtay Ukraine, ciidamada Ukraine waa aragtaa ayagoo sigaar loo shidaya, sigaar baa loo shidaya ayagoo gacmaha ka wada xiran. Nimanka qof marka sigaar loo shidaya, maxaa garanaysaa? Gacmuhu ka xiran, dalkiisaa loogu yimi, way wada baroonayaan. Xalay life bay ku wada jiraan. Markaasay day magaalada alarmi baa ka baxay, alarmi, alarmi. Ma taqaannaa kelmadda uu soo qoray Putin? Hubka ha dhigaan, guryahan ha galaan bi, hana isdhiibaan. Layn maya markaas. Haddana isdhiibitaankii diyaar buu leeyahay, laakiin hubka dhig baa waxay tahay kelmadaha uu soo qorayo ninka la yidhahdo madaxweynihii Ukraine baa waxay ka mid tahay: qofka koowaad oo la dilaya waa aniga iyo qoyskayga. Duulimaadkii waa xiran yihin, xuduudihii waa xiran yihiin, afarta kun xabad kaga socotaa, meel u baxsado male, meel u baxsado male xataa. Marka adduunka cadaaladda lagu sheegay waa ta cadaaladdu muruqaaga ku jidha, muruqaagaasi ku jidha. Waxyaalaha aan u baahannahay cashar horeyn aan usoo baranay, haddana aan u baahan inaan cashar ka baranaa waxay tahay tan oo kale, tan oo kale. Inta aan Ilaahay mid naga xoog badan nagu soo jeedin, inaan ciidan dhisano, dalkeenna hagaajisano, isku duubnaano, walow ay adag tahay. Sababtoo ah haddii Alla kuwa damiir laawe, calooshu shaqayste, iimaanka Alla ka qaad oo dhan bay siyaasiyiinteena noqdeen. Marka waa adagta, waa adagta inaan israacno, inaan dowlad dhisano, inaan awood samaysano. Waxaad ogtihiin siyaasiyiinta maanta jooga inay xogaaga xunka ay ciidankaaga Haram Cadiyo Gorgorka la yidhaahdo inay habeenii maalin caayayaan, ay leeyihiin ciidan maaha, waa mooryaan, waa bay ku hayaan ninka nooc. Hadda waxaa laga yaabaa markuu Farmaajo tago, askarigaani wuxuu u wareegayaa automatically kan xilka qabtay, laakiin siyaasigaani ciidanka uma muuqdee, siyaasiga oga dhex muuqda ciidanka. Siyaasiga markaa meesha fadhiya baa ciidanka oga dhex muuqda. Ukraine waxaa ku dhacay wax cadaalada maaha, laakiin ka naxi mayo aniguyo. Waxaana oga naxayn Ciraaq, Suuriya, haddii Alla ku roon yahay, muxuu ahaa, haddii Alla ku roon yahay, Libiya, Soomaaliya, alis dalalka, haddii Alla ku roon Carabeed ama dalalka muslimiinta ahaa, waxaa ku dhacay dee saasay u ooyayeen markii la rusheynayey. Nimankaanina waa dabaaldegayeen oo wax rusheynayeen naati ahaayeen. Marka waa ku faraxsanahay anigu, waa ku faraxsanahay gaal gaal dilaya, kuwii qosli jiray oo ooyaya maanta waa ku faraxsanahay anigu. Cadaabka la gabo. Waxyaalaha marka aan u baahnaa inaan falaqayno ama laba kalmaan ka idhahdo waxay ka mid tahay dagaalkaani ma sii weynaan karaa, wuu noqon karaa dagaalka saddexaad adduunka? Haa, hal sabab buu ku noqon karaa. Sababta uu ku noqon karaa waxaa weeye hal dowlad oo ka mid ah reer galbeedka, sida kuwan hadda NATO ku midoobay, UK, haddii Alla kuu roon yahay, kuwa waaweyn baksan, UK, haddii Alla kuu roon yahay, Faransa, Germany, haddii Alla kuu roon yahay, Italy, Maraykan, waxa adu dowladaha NATO ku midoobay mid ka mid ah hadda, ama iska daa iyagoo dhan maaha, mid ka mid ah hadduu muujiyo ficil dagaal ama wuxuun hiila u muujiyo Ukraine, xabaddu asagaa lagu bilaabaya. Markii lagu bilaabo, mid kalaa soo gelaya. Dagaalku hadduu fido, waxaa dhacaysa in laysku adeegsado. Russia waa hal dowlad, laakiin waa dowlad awoodba nuclear haysta. Marka waxaa imaanaysa in nuclear la adeegsado. Mar hadduu xogaa yar oo uu dareemo cabura, nuclear buu adeegsanayaa, waa la isku basbeelayaa. Adduunku haddee qaaladan baa khad ka baxaya, Yurubiyan iyo reer galbeed iyo midda kale maaha Yurub kaliya meesha dagaal ka dhacayo. Ruushka aad arkaysaan waa dalalka adduunka ugu weyn oo Maraykan buu xuduud leeyahay. Halkaa iyo Alaska nuclearku waa gaaraya, waa la isku wada isbeelaya. Laga yaabee xoogaa haddii dunidan xoogaa kasii noolaadaan, Africa iyo dadka jooga inay soo noolaadaan mar dhow. Anaga boorsooyinka noo soo xiran. Marka qaabka keliya oo dagaalka saddexaad ku noqon karo, dagaalka kusii fogan, hadda waddanka wuu qabsaday lama odhan karo. Way dagaalamayaan, way dagaalamayaan, laakiin wadankii intii badnayd gacanta lagu haystaa, caasimadiina waa la rushaynaya, isdhiibaa lagu hayaa. Marka dee nin isdhiiba la leeyahay wax badan uma harna. Isaga wuxuu leeyahay waa isdhiibayaay, aan wada hadalno, waa isdhiibayaaye aan wada hadalno. Maxaan ka wada hadlaynaa? Wuxuu rabaa inuu dhaho wixii hore aan u sameeyey, heshiiskaan nimankaan la galay waa ka baxay, walaalo idaa inuu lugaha qabsado rabo. Dee wadahadal kale ma jiraan, inuu lugaha qabsado rabo. Lugihiibu ka diidan, wuxuu ku leeyahay lugaha markaa qabsanaysid, adoo dirac qaba lugaha qabso, ee adoo suud qaba lugaha qabsan. Halkaas waxaa kala maraya madaxweynaha Putin iyo haddii la kuroyay madaxweynahan Ukraine: adoo dirac qaba lugahayga qabso iyo anoo tuuto qaba aan lugaha qabsado, bay xaal kala taagan yihin. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa dagaalka saddexaad adduunka wuxuu ku noqon karaa haddii nimankaani weerarka wax ka galaan.
Waa ballaaranayaa ninkaas. Nuclear baa la isticmaalaya. Nuclear haddii la isticmaalana cid noolaanaysaa ma jiraan, xataa dowladda aan dagaalka soo gelin waxaas oo dhan buu gaarayaa, waa la soo isbeelayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagu bal intaas soo ama baxayno. Waxaan kaloo aan ku darayaa, safaarad dalka Soomaaliya warqad bay soo saadhay ee ugu baaqaysa muwaadiniinteeda jooga Ukraine. Wiilal waxaan arkay yararo ooyaya, wabaa nin weyn, nin weyn buu ahaa, nin weyn ooyaya ku hayaa, waa laga soo gaaro. War maxaa lagaa soo gaaraa haddii qof baxsan karo? Madaxweynihii dalka duqayn ku socota, dalkaa joogta madaxweynihiisa duqayn ku socota aan bixi karin. Naga daa calaacalka Soomaalida, ha ceebayn, iimaanka Alla kaa qaadi. Ninku waa dhiman jiray weligeed oo dagaal meel qabsan jiray. Maxaa la ooyeysaa? Madax waxa gabar iyo ilmo aad macnaha kula joogay oo ay ku dullacayso miyaad arag madaafiic ku dullacayso? Nin baa Ilaahay kaa dhigay, naga aamuso, magaca Soomaaliya ha ceebayne, iimaanka Alla kaa qaadi. Muxuu ahaa waxa ayuu yaa horta yaa qabiilkiisa isoo sheega, iimaanka Alla ka qaadi, reerkiisa aan uga dacwoone. Warqadda ay soo saadhay safaaradda Soomaaliya waxaa weeye inay la xiriiraan muwaadiniinta Ukraine ku nool, in ay la xiriiraan safaaradda Belgium ee Brussels iyo safaaradda Germany ee Berlin, inay labada safaarad la xiriiraan. Lambaradooda kusoo qodhay, aniguna page-kaygaan soo dhigay oo ay dhahaan ayadaa iyagaa u tilmaamaya meeshay mari lahaayeen iyo xuduudahay mari lahaayeen iyo dalkay kala ballamayso. Poland oo kale contact bay la yeelatay safaaradda Soomaaliya in dadka ay usoo gudbiso. Xuduuduhu waa xiran yihiin, marka dadka ay usoo gudbiso maadaama aysan u dhalan Ukraine. Sidaasoo kale xiriirkaasaa la sameeyey. Marka lambaradaas waca haddaad maqlaysaan, kuwii ooyayayow, lambaradaa waca haddii Alla ku roon yahay, ayagaa waddo idin samaynaya. Waa safaaradda Brussels ee muxuu ahaa Belgium iyo safaaradda dalka aan joogo ee Jarmal ee Berlin. Aad baan idin salaamaya, qubanahan inta kasoo goynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.